Xeer ilaalinta guud ee Puntland ayaa maanta si rasmi ah ugala wareegtay hay'adda booliiska adduunka ee Interpol eedeysana Jaamac Cabdi Maxamuud, oo ay horey waaran soo qabashaha ugu jartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar, kuna eedeysan kufsi iyo duubista muuqaallo anshaxumo ah. Waxayna qaadatay soo qabashadiisu bilooyin kala duwan, soona martay heerar kala duwan, ilaa maanta lagu soo wareejiyey gacanta bahda cadaaladda Puntland. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Caydiid, oo ka hadlay kulankii wareejinta eedeysana Jaamac, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashada eedeysanahan, tilmaamayna inuu wajihi doono cadaaladda.
Maanta ay lixda tahay taariikhdu bishii lixda, bishii lixdii, shantii bishii 11aad 2025, waxaa nagu soo wareejiyeen oo keeneen, iyagoo meelo dhaadheer ka soo qabtay hay-adda Interpol oo shaqadeedu tahay booliiska adduunka ee wadanka Rwanda, eedeysane Jaamac oo dembi ka galay Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, degmada Saqardho ku eedeysan. Marka runtii aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa soo qabashada iyo kusimista qof kastoo eed ka gala guud ahaan xiriirka aanu leenahay hay-adda Interpol guud ahaan. Runtii baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan habsamida leh oo wada shaqaynta leh ay noo soo gaarsiiyeen. Inta insha Allah xiriirkaasna si fiican noogu sii socon doono haddii laadan ka dhigo. Anigoo ku hadlaya magacayga, taliyaha ciidanka booliiska guud ahaan, aad iyo aad baan maanta waxaan ugu wareejinaynaa xeerdhiyaha guud ee dowladda Puntland oo halkaas isaguna kelmadiisa ka oran doono, kadibna positionkii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay lagu hayn lahaa inta oo la horgeyn doono, maxaan ku rahda, maxkamadda uu sharciga u leeyahay.
Xeer ilaalyaha guud ee Puntland, Mudane Axmed Yuusuf Taaraan, ayaa dhankiisa bogaadiyey soo qabashada eedeysanahan, una mahad celiyey hoggaanka Interpol Soomaaliya oo arrintan kaalin weyn ku lahaa, tilmaamayna in eedeysanuhu uu ku jiro gacan ammaan ah ilaa cadaaladda laga horkeenayo.
Ciidanka booliiska, taliyaha asluubta, taliyaha CID, dhammaan saraakiisha iyo saraakiisha Interpol Soomaaliya oo maxbuuska keentay iyo xeeraalyaha gobolka Nugaal, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Saaka waxaa farxad weyn noo ah in uuna hor joogo maxbuus Jaamac Cabdi Maxamuud oo loo haystay dembiyo Puntland uu ka galay, waarankiisana laga jaray maxkamadda degmada Qardho iyo xeeraalinta. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay inay gacanta usoo geliyaan sharciga Jaamac Cabdi Maxamuud, oo hay-adihii maxalligaha Soomaalida ahaa iyo kuwii kaleeto oo internationalka ah intaba. Waa farxad weyn, aad baan idinku mahad celinaya, aad baa umahadsantihiin ragga ila jooga iyo kuwa maqanba. Waa ognahay cid waliba waxay ka geysatay meeshaas, hadday tahay hay-ado nationala iyo kuwa internationalaba. Marka aad baan idinka mahad celinaya, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Keenista eedeysana Jaamac, agaasimihii hore isbitaalka Qardho, iyo gacan ugelinta bahda cadaaladda Puntland ayaa meesha ka saaraysa warar la isla dhex marayay oo ku aadanaa halka rasmiga ee lagu maxkamadayn doono eedeysanahan, taasi oo shaki iyo walaac xooggan oo wadajir ay ka qabeen ehelada iyo qoyska dhibanayaasha kiiskaani.